Haddaba cilmi baaris dhowaan la sameeyey ayaa daaha ka qaaday in koob biyo diiran oo malab lagu daray oo maalin kasta la cabaa ay si weyn uga qayb qaadato dhimista miisaanka, isla markaana ay ka hortag u noqoto xanuuno fara badan. Waxaa jira dad badan oo doonaya inay miisaanka iska dhimaan, haddana mar walba gym aado ama cuntooyinkay cuni lahaayeen ka walwalo. Haddaba haddii aad qaabkan sameyso, waa qaab dabiici ah oo miisaanka uu kaaga dhacayo, adigoo jirkaaga uusan isbedel ku imaanin, maqaarkaaga quruxdiisina aysan kaa tegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Waxaan ka hadli doonaa maanta sababaha ama waxyaalaha ay u fiican tahay in malabka la cuno subaxdii iyo xanuunada uu daaweeyo. In badan oo Soomaalida ka mid ah way ogyihiin wayna aaminsan yihiin malabka inuu daawo leeyahay, inuu faa'iido leeyahay. Haddaba in la cuno ama la cabo subaxii intaan cuntada la cunin ka hor, faa'iidada ay leedahay iyo xanuunada uu daaweeyo, topic-gaas muhiimka ayaan ka hadli doonaa. Soo dhawaada asxaabta, muuqaalka like saara si uu walaalo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe saaro. Haddaad ka mid tahay asxaabteenii horey noola joogtana, aad baad u mahadsantahay. Waxyaalaha ay u fiican tahay in malabka la cuno subaxdii ama aroortii inuu qofka ku afbilowdo iyo xanuunada lagu daaweeyo. Waa ay badan yihiin daraasadaha caafimaad ee midiba ay dhanka eegtay faa'iidooyinka aan la soo koobi karin ee Alle subxaanahu wa tacaala malabka u geliyey aadanaha iyo bini'aadamka. Iyada oo mid kasta oo ka mid ah daraasadahaas ay soo bandhigtay natiijo muujinaysa faa'iidooyin aan horey la ogeyn. Maalinba maalinta ka dambeysaahi waxaa la ogaanayaa faa'iido cusub oo uu malabku leeyahay. Haddaba cilmi baaris dhowaan soo baxday ayaa iyaduna daah furtay oo shaacisay in koob biyo diiran oo malab lagu daray ama koob biyo qandac ah aad malab ku darsato oo maalin kasta la cabaa ay si weyn uga qayb qaadato dhimista miisaanka, isla markaana ay ka hortag u noqoto xanuuno badan. Natiijada daraasadan ayaa sheegtay iftiimisayna in malabka oo la cuno subaxdii hore inta aan cunto kale la cunin ay ka hortagto inuu qofka cuno cunto badan, maadaama uu malabku dharag keeno. Sidoo oo kalena waxay yareysaa xiisaha uu qofka u qabo cunista macmacaanka iyo sonkorta. Waxyaalo badan oo dadka doonaya miisaankooda inay dhimaan ka hortaagan waxaa ka mid ah in cuntadii hadday arkaan ay iska dhaafi karin, ay isxakameyn karin. Laakiin malabka haddaad ku afbilaabato, wuxuu kugu sababayaa in aad cunto kale u baahanin. Wuxuu kaloo kuu keenayaa malabka inaad noqoto qof dharagsan, wuxuuna kaa yareynayaa xiisaha aad u qabto cunto kale. Waxay xeeldheerayaashu intaa ku dareen in malabka uu galo kaalinta daawada jeermis dilaha ah ee loo yaqaano antibiotics, taasoo sababta inuu xoojiyo habdhiska difaaca jirka. Sidoo kalena ay ku jiraan maadooyin liddi ku ah mariidka, fitamiino, macdano iyo dheecaano kala duwan oo dhammaantood muhiimad weyn u leh caafimaadka. Waxaa kaloo malabka ku jira qalajiyo, maado qalajiyo oo jeermis dila ah oo u dhiganta daawada antibiotic-ga. Wuxuu kor u qaadaa difaaca jirka. U qaadista ama kor u qaadista difaaca jirkaaga aad ayay muhiim u tahay, waayo qof walba intii uu difaaca jirkiisa la egyahay ayay ku xiran tahay iska caabin oo iska caabinayo cudurrada. Waxaad arkaysaa qof hadda hergab ku dhacayo oo maalin ama laba intuu hayo ka fiicnaanayo iyo qof isbuuc uu ka baxaynin. Waxaa kaloo arkaysaa qof nabar ama dhaawac intuu soo gaaro muddo aan bogsanin iyo qof hore ka bogsanayo. Marka difaaca jirkaaga adiga markuu awood yeeshto oo uu kor u qaadmo, jirka cuduradii soo weerari lahay waa uu iska difaacayaa. Hadduu cudur soo weerarana si degdega ayaa loo xalinayaa. Sidoo kale waxay khubaradu sheegeen Cilmi baaristana ay iftiimisay in subax kasta oo la cabo biyo diiran ama biyo qandac oo malab lagu daray ay si weyn uga hortagto calool xanuunka, dibirada iyo naqaska caloosha isku xiro. Waxayna sababta ku sheegeen in dareerahan malabka ahi uu awood u leeyahay inuu nuugo neefaha ku jira mindhicirada, isla markaana uu yareeyo calool xanuunka. Haddii ay caloosha ku xanuunayso, haddii ay dibiryo ku hayso, haddii ay caloosha ku istaagsan tahay, intaba malabku waa kuu daawo. Sidoo kale waxay khubaradu sheegeen in malabka uu yareeyo kolestaroolka, wadna xanuunka, wuxuuna caawiyaa bogsashada nabarada bogsashadoodu ay adkaato. Waxaa kale oo uu malabka loo isticmaali karaa in wejiga laga mariyo oo lagu daayo cabaar, kadibna laga dhaqo si uu jirka u nadiifiyo, isla markaana midabkiisii dabiicigaha u soo celiyo. Haddaba malabka wuxuu u fiican yahay dadka qaba cudurkan kolestaroolka iyo sidoo kale dadka qaba wadna xanuunka. Wuxuu ka qayb qaataa boogaha ama nabraha ku soo gaaray inay dhaqso bogsadaan, gaar ahaan nabraha ay adkaatay inay kuu bogsadaan oo nabarada muddo hore intay kugu dhaceen ilaa iyo hadda dhaawacoodii kugu yaalo oo bogsan la inay bogsadaan ayuu ka qayb qaataa. Sidoo kale malabka waxaa la mariyaa wejiga. Malabka wejiga si cajiib ah ayuu u qurxiyaa. Ma aha dadka daawada ama kiimikada isticmaala, laakiin qof dabiici ah oo natural haddii aad tahay, xilliyada qabow ama habeenkii ama subaxii markaad soo kacdo, gacmahaaga nadiifi, wejigaaga inaad nadiifiso, kadibna aad yara angejiso oo aad mariso malab, ku daay ilaa 10 daqiiqo. Wasaqdii oo idil ayuu kaa qaadayaa. Marka waxaad ku dhaqaysaa biyo cad. Intaas haddii aad samayso, waxaad arki doontaa isbedel aad iyo aad u weyn. Wejigaaga wuxuu noqonayaa weji dhalaalayo oo qurux badan. Wixii maqaar dhintay iyo wixii nabar ay waxaasoo idil waa uu kaa soo saaraya. Laakiin joogtay wejiga lagama sheekeyn karo faa'iidada uu u leeyahay. Gabdhaha iyo wiilasha iyo qof kastoo maqaarkiisa inuu qurxiyo rabo waa uu ka faa'iideysan karaa, laakiin ma aha inaad tahay qof kiimika isticmaal. Qof kiimika isticmaalo haddaad tahay, waxyaalahan dabiiciga ah iyo kiimikada isma qaataan. Marka qof natural haddaad tahay, isticmaal insha Allah, wejigaaga wuu ku qurxiyaa. Haddii xataa kiimika isticmaashay ood kiimikada intaad joojinayso aad ka faa'iideysanayso, wuu ku anfacaya. Laakiin adigoo kiimikadii wada inaad daawooyinkan dabiiciga isticmaasho, dhibaatada ayay kugu kordhinaysaa. Marka gabdhaha kiimikada isticmaalo iyo wiilasha qaarba haddii ay jiraan, in layska dhaaf ayaa wanaagsan, waayo waxay ku geysanayaan dhibaato caafimaad oo aadan kasoo kabsan. Sidoo kale waa wax xaaraan oo qofna uma banaano inuu Ilaahay subxaana watacaala midabka uu siiyey uu bedelo, wax bannaan ma aha. Shaydaan ayaana dadka mar walba ku dhiirigeliya kulana taliya. Marka haddii aad shalay samaysay oo kaa dhacay, maanta adduunya ayaa joogtaa, waad nooshahay, waad ka toobad keeni kartaa, wixii waa iska dhaafi kartaa. Dad ayaaba intay diintii ka baxeen ama gaalo ahaa soo islaamay oo ayagoo adduunyada joogaan janno loogu bishaareeyay. Marka qalad hadduu kaa dhacay, wuu dhacay, laakiin inaad ku taagnaata ma aha. Waxaa jira waxyaalo badan oo maqaarkaaga ku qurxinayo oo qurux ku siinayo, haddii ahaan lahayd timaha, haddii ahaan lahayd wejiga, haddii ahaan lahayd jirka, oo aadan u baahnayn inaad Ilaahay subxaana watacaala ku caasiso ama maqaarkaaga aad badasho, dhibaato caafimaadna aad isku geysanin. Marka waan filayaa walaalaha sharafta leh inaad ka faa'iidaysateen muuqaalka. Meel dheer gaarsiiya, like saara. Wasalaamu calaykum.